Dhalinyaradan waxaan leeyahay, maadiga iska daayo, waxa barataan diinta, taas ayaa idin anfacaysa aakhiro iyo adduunba.
Afar su'aalood baa lagu weydiinayaa wakhtigaagaan ka soo qaadatay. Wax afar su'aalood baa lagu weydiinayaa. Markaa wakhtiga lagu weydiinayo inaad diinta gelisid weeyaan. Haddii kale wakhtigayga dhallinyarada meel kalan ku bixiyaanad odhan.
Waxaad arkaysaa innagoo markeena horeba kooban, haddana aynu qabyaalad isku kala saarsaarayno.
Meeshan ay joogna waa daarul camal. Markaa wax kale anu waxaan u dardaarmayaa ummadda iminka, dee maalina waa aakhiro, maalina waa if moogte. Intaa ifka aynu joogno dee in qof waliba acmaasha iska hagaajiyo.
Waxaa leeyahay barbarka ka baxdaa waa baqalaqaleene, fadhiga ka kaco, wax soo kordhiya waddankiina, wax la soo kordhiya, xidhiidho caalamiya sameeya. Dee adduunku waa wuxuu noqday qol keliyaatee, dee qolkaa keliyaataa ka faa'iidaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaaba, kusoo dhowaada barnaamijka qur-aanka oo inta badan kala socotaan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan oo inta badan ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhowo Saab TV.
Haye, salaamu calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga?
Cali Saleebaan.
Cali Saleymaan, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Waxaan gaadhay dee adigu qur-aanka waan Waan dhameeyey.
Ma dhamaysay? Laakiin sanadkaa dambaysa ma xasuutaa?
Sanadkii ma xasuusta, laakiin adigu waa intii 2000 meelahaas ahayd.
Maasha Allah. Way qur-aanka aayado ka mid akhri.
أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات فردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كانوا البحر المدد لكلمة ربي لنفذ البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي إنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالح ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Waayahay.
Waa suuradda aayadda ugu dambaysa dee Alkaaf.
Maxaad bulshada fariin u diraysaa?
Bulshada fariin waxaan u dirayaa, meeshan ay joogna waa daarul camal. Markaa wax kale anu waxaan u dardaarmayaa ummadda iminka, dee maalina waa aakhiro, maalina waa if moogte. Intaa ifka aynu joogno dee in qof waliba acmaasha iska hagaajiyo, salaadiisa ilaashado, soonkiisa ilaashado, sekadiisa ilaashado, xalaasha iska xaaraanta iska ilaaliyo, xalaasha la quuto, haddaba ka dhigo dadkana waxa wanaagsan la faro. Intaa ka bacdi dee ijtimaaciina wuu soo dhow yahay, ijtimaacii kulankii jamaacaduna wuu soo dhow yahay. Dee qof walowba soo diyaargarow, halkaasaynu haddii ka dhigo waynu ducaysanayna, Ilaahay baynu baryaynaa, diintana waynu u baxaynaa, geed dheer iyo geed gaaban ba u korayna.
Way aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhowo Saab TV.
Walaal, Saab TV shaqaaleygana mar baan ahaa, waan la shaqayn jiray. Waxaan leeyahay akhyaarta dee shaqada halkii ka sii wada waan fahansan yahay.
Waayahay, barnaamijka qur-aanka ku guda jirnaa, bal qur-aanka ka waran, ma dhigatay?
Haa, qur-aanka waan dhameeyey tafsiirkiisa 2000 iyo waxaan dhameeyey 2017.
Maasha Allah. Waayo qur-aanka aayado ka mid akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah. Bulshada maxaad fariin u diraysaa, shacabka si guud?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa inay qur-aanka iyo Islamic studyga ay aad daraasaad u sameeyaan, cilmi baadhisna ay sameeyaan, sidoo kale ay xoogaal wax la dhahdo ama xog baadhis ama inay cilmi baadhis ay sameeyaan. Fariin baan uga dirayaa, hadday noqoto qaybta maadiga iyo qaybta diiniga ah iyo xagga ganacsigaaba waan ku boorinayaa iyo inay local ganacsi ama mihnad waddanka ama waddanka ganacsigiisa guud ee arrimaha gudaha ganacsiga waa inaan ka shaqeyn, waa in alaabo kale, matalo kale shaqooyinka shirkadaha waaweyn ee caalamka sida World Bank oo kale, Sida World Bank oo kale, African Bank oo kale ay xidhiidha la sameeyaan, cilmi baadhis ay sameeyaan xagga internetka online-ka kaliyo. Online-ka waa wax aad u muhiimsan, moogtay. Nimka warbaahinta aan joogna ka shaqaynaynaa ma shaqaynayso haddaanay haysan wax la dhahdo internet. Waxaa lagu dhiidgaraynayaa waa internet, waxa warbixinta lagu gudbinayaa waa internet, waxa online-ka lagu iibinayaa ama lagu wada xidhiidhayaa haddaad daafaha dunida halka u horeysa halka u dambeysa haddaad joogto, waxa lagu xidhiidhayaa waa internet. Waxaa leeyahay barbarka ka baxdaa waa baqalaqaleene, fadhiga ka kaco wax soo kordhiya, waddankiina wax la soo kordhiya, xidhiidho caalamiya sameeya. Dee adduunku waa wuxuu noqday qol keliyaatee, dee qolkaa keliyaataa ka faa'iidaysta oo xidhiidh caalamiya sameeya.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijka qur-aanka.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Magacaaga?
Caftaax Maxamed Cali.
Iftaaxow, aad baad mahadsantahay, nin dhallinyaraa baa tahay. Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka waan dhigtay.
Ma dhamaysid laakiin?
Wallaahi sorry, waan ka xumahay. Shaydaanku, Ilaahay baa yidhi shaydaanku cadow buu idin yahay, soo maaha? Shaydaan baa iga dhex galay. Kala barh markaan ay suurad iga ay dhowr suuradood iga hadhsan yihiin ayaan ka baxay. Markaa dib dambe.
Maxaa kugu kalifay ka baxdo?
Maxaa kugu kalifay? Wallaahi waxaa igu kalifay Haa.
Macalinka waa isku xanaaqdeen? Caqabad kala jirtay?
Madrasadaan dhigan jiray, ma garanaysaa, ayaa madrasad hore ahayd oo kuwii lagu bilaabay bay ahayd yaraantayadii. Madrasado kale oo xitaa Ingiriishka lagu gardhay waxaabaa laga garab furay. Markaa madrasadda qur-aanka inta kaan ka baxay ayaan taa dhinaca adduunyaan u leexday, ma garanaysaa? Markaa wallaahi waan ka xumay inaan qur-aankaa dhamayn, laakiin waxaa isleeyahay hadduuna weydku kuu imanin Haa, dib u bilow oo xifdiyo oo xitaa tafsiirkiisa inaan bartaan doonayaa oo Sheekh Dirir aan u garab fadhiistaan rabaa oo aan
Hadduu bilow. Allah kuu fudeediyo. Bal qur-aankii aayado ka mid ah inta xasuuto.
Waxaan akhrinayaa aayaadkii Nebi Muuse ku ducaystay. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي واشدد بي أزري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. قال قد سؤلك يا موسى.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Bal maxaa fariin u diraysaa bulshada?
Waxaan leeyahay bulshaweynta, horta bulshaweyntu meel kastay joogaan, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, cid kasta ahaato, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay war qur-aanka aynu baranno oo dhinaca diinta aynu- waayo adduunkan waxaa la joogayaa waa laba cisho, adduunkan waan ka tegaynaa, ma garanaysaa? Waa waxaa fiican intaynu dunidana intaynu camiri lahayn inaynu aakhiro camiranno. Yaa Ilaahay saddex jeer waxa afar su'aalood ilaa lagu weydiiyey, Ilaahay kor dhaqaaqi maysid. Dhallinyarada nimadaadii halkeed ka soo bixisay? Afar su'aalood baa lagu weydiinayaa. Waqtigaaga halkeed soo qaadatay? Wax afar su'aalood baa lagu weydiinayaa. Markaa waqtiga lagu weydiinayo inaad diinta gelisid weeyaan, haddii kale waqtigayga dhallinyarada meel kalaan ku bixiyey yaanad odhanin. Markaa waxaan idin leenahay war qur-aanka aynu jeesano, aynu qur-aanka barano, dhinaca diinta aynu barno. Haddaynu diinta meel aan ahayn haddaynu ka raadino, waynu hoogaynaa. Markaa dhinaca diinta aynu wanaagga ka raadina baan leenahay.
Maasha Allah.
Magacaygu waa Cali.
Waayo, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka haa.
Markaa laakiin ma dhamayn?
Maan dhamaan.
Maxaa ka hor istaagan dhamaysta?
Adigu waa intii dee Ilaahay igu talagalay baan ka bartay. Insha Allah, laakiin waan sii kordhin.
Markaa imika sida qur-aankii duu baro, qur-aankii iyo dhamaysta, ma kula jawayn tahay?
Insha Allah.
Inaad gadaal ka barato?
Insha Allah.
Qur-aanka aayado ka mid akhri waaye. Faatixada akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Wallaahi waan akhriyaa ilaa Albaqara.
Ma dhamaysay laakiin?
Ma dhammayn, laakiin carabigan aad u aqaano, waan akhriyaa galab walba, maalin kasta waxaan akhriyaa Albaqara. آمنا رسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رب قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما كسبت. ربنا ولا تأخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملت على الذين من قبل. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به وعفا عنا واغفر لنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآيات فانصرنا على القوم الكافرين.
فانصرنا على القوم الكافرين. سورة الآخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال خيرا يره ومن يعمل مثقال شرا يره. Kugu dhashay mid kale.
Waayahay, bulshada maxaa fariin u diraysaa?
Bulshada Somaliland waxaan u dirayaa inay ta koowaad ay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaan u diraya dhallinyaradan. Waxaan leeyahay, maadiga iska daayo, waxa barataan diinta, taas ayaa idin anfacaysa aakhiro iyo adduunba.
Soo dhowow.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Wala waan dhowahay.
Magacaaga?
Telefishinka caalamiga Saabna waa salaamaya. Magacayguna waa Cabdisamed Maxamed Axmed kana Qur-aanka in badan.
Soo qur-aanka ma dhigatay? Ma dhamaysay?
Waan dhameeyey, inkastaanan xifdi ku hayn.
Sanadkii ma dhamaysay?
Waxaan dhameeyey 2005-tii.
Waayahay, qur-aanka aayado ka mid akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده بإذنه إلا من ذا الذي يشفع عنده بإذنه يعلم إلا بما شاء من ذا الذي يشفع عنده بإذنه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Maasha Allah. Bulshada maxaa fariin u diraysaa?
Bulshada waxaan fariin u dirayaa inay ka fogaadaan qabyaaladda, waayo halkii diinta maanta waxaa inoo gashay qabyaalad. Haddaynu Soomaali nahay, meel kastay joogto, halka adduunyadu ay dee horumar iyo dee ay rabo inay horumar gaadhaan, waxaa halkaa caalamka gaadhsiiyey waa qof kasta oo horumarka higsanaya. Halkan inagu diintii aanu kitaabkeena gadaasheena dhignay, iyagoo bilaa diin oon diinba haysan ayay haddana ka fikirayaan oo dee horumarkan iyo waxaan dee ay samaynayaan. Laakiin Soomaali waxa halkaa dhigtay waa qabyaalad. Waxaan dadkeena ugu baaqaynaa inay qabyaaladda ka fogaadaan oo diinta u soo noqdaan oo kitaabkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay iska dhaafaan qabyaaladda oo lala shaqeeyo dowladda oo horumarka laga qayb qaato oo shicibku ay isku duubnaadaan. Waxaad arkaysaa inagoo markeena horeba kooban haddana aynu qabyaalad isku kala saarsaarayno.
Maasha Allah.
Weliba inu aynu ugu sii lidno Soomaalida marka laga yimaado reer Somaliland, aynu inagu ugu sii lidno xagga qabyaaladda. Haddana ma arkaysid dhinaca Soomaaliya oo kale cid reer reer isku haysta, iyagoo siyaasad isku haya waad arkaysaa, laakiin reer reer iyagoo iska eryanaya ama isku aflagaadinaya arki maysid. Taas waa mid aynu Soomaalida kaga duwanahay. Waxaan u soo jeedin lahaa dadkeenna inay ka waantoobaan oo ka koraan qabyaaladda.
Daawadayaal, waxaa intaa inugu eeg barnaamijkeeni qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigoo Abxaatim Hebaah iyo Warsame. Dhammaantiin waxaan idkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.